Door fayl gurtoona sharafta ka dhawaada warka duhurnimo warteelka Arlaadi geeko taarigda ka beeganta 11-da bala saddexaad sanadka 2024, waana 1-da bila Ramadaan. Ha ka dhawaada warka duhurnimo warteelka Arlaadi. Baarlamaanka Soomaaliya geeka doodi ink adag aytiyo kuwa dhadana cutubiyada dastuurka reedanfiiryowka ee horyaala. Dooda oya ka bilaabatay sakarooliya inta badan xildhibaanada wale iyo ku doodayana xilalka aan ka sareeya dalka ee sida ulhayka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda iyo doorashooyinsho iyo xukuumadana iyo qeybka eta. Waanahan xukuumada xildhibaanada si adag arrintaasun ku duwan.
Iyo guddoonka aqalka sare ku-xigeenadiisa, labada mudanayaal, dhammaantiinba mar laba masaxad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim, bisha barakaysan khayrkeeda Allah inala kula siiyo. Dhiisha culanaysa ee ummad Soomaaliyeed maanta indhaha inagu haysana, Ilaahay sida ugu khayrka badan leh oo khayr uu ku jiro Allah inagala kula siiyo. Waxaan gelayaa qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo, faqradiisa koowaad xarafkiisa e, golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa duqa dowladda hoose. Ilaa iyo waxaa jira lix doorasho in la geli doono. Sida caadada ah, aniga deegaamadan ka imid waxaa ka mid ah Somaliland. Golaha deegaanka marka la soo doorto waxay ka sii dhex doortaan duqa magaalada. Halkanna waxaa la rabaa golaha deegaanka inta la soo doorto dib doorasho haddana loo aado duqa magaalada la dooro. Marka maadaama waxaanay yihiin wax mustaqbal ah, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanka marka ay imaadaan, sida adduunkaba ka jirtaba, inteena badan waxaan u malaynaya xataa dalalkeenu jaarkanaha ama Yurub iyo America meeshay doontaba ha ahaatee ay tegaan, sidaasaa caadiga golaha deegaanka markuu soo baxo duqaa toos loo aadaa. Taasaan leeyahay.
Cutubka koowaad, madaxa koowaad, anigu waxaan qabaa meesha tan ay ku qoran tahay Allah subxaanahu wa tacaala ka sakow awoodda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waa sax. Laakiin waxaad moodaa inay ka reebeen u wakiilashadii baarlamaanka Soomaaliyeed ay u wakiilan lahaayeen shacabkooda ayay ka reebeen. Awoodoo dhan shacabka ayaa leh, waxay la xisaabtamayeen hay'adihii wixii oo dhan ayay leeyihiin. Marka waxaa fiicneed inay muujiyaan in shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanku markuu hadlaya inaan dhegeysanaa wanaagsan, dad baa sheekeynaya, idinkoo mahadsan.
In shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay ay u wakiilinayaan baarlamaan la soo doortay ee laba aqal ah, inay u wakiilinayeen, wakiil ugu yihiin la xisaabtanka hay'adaha in lagu muujiyo waa fiicneed. Haddana waa kula dardaarmayaa inay ku muujiyaan meeshaas.
Laamo amniga beledka Baydhabo ayaa amara ku saareen habadda sharci darrada nisguridow. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay Amiin Maadar Uriya uu sheegay in marnaba lan ogolaado doono in shicibka beledka Baydhabo laka wereeri habad wali talan ogayn. Salamadan inta laga guda jira bilo barakaysana Ramadaan iyo galanbareeka gobolda doonaan wal kasta oo liida ku ah amniga guud ee beledka Baydhabo.
Nimanka Ramadaanka hataa dhaafani magaaladan amnige 100% ahay. Hatan mayna noofade tii kasiifayn. Marka waylasiin ku baahanya magaaladan Ramadaankan habadi dhiida la ogaado meel ka sheeg. Habad bilaa macalin laaganin rin lan buliiska habad bilaa macalin laaganin rin. Baaristii lahnag guryaalkii la baar gudoomiye xaafade itali rugyaalka mayla raayis gudoomiye xaafade in sheegoon dadka maamul iyo xukumaan sheegoon anti onayo harumayo jiifadan idoo jooninban gudoomiye laanta ilaa waahda anti sida askariga booliiska oo kale harumo jo jiifadan ka shaqeeyaan hoob ilaaheer. Laakiin taas ee soonkan taas ni kala shaqeey waay ya gudoomiye laanma nin haadaw, gudoomiye xaafadeedna nin haadaw, wal sunin laakiin dadka shacabka oo la waardiyow ya ka mid ahaadee. Dada madi Ramadaan la diir lay raashinka ka ganacsade raashin karew gale wal Ilaahay haaramtamay langna malkuweelaw. Diinta islaamkana ma ogol, diinteg ma ogol. Marka muqaaya oo xaafado hatoo muqaaya wiinkan wal hire xaafado hanguuraan may lafaday galan oo dhaahire wal dhaahiriyaas haddii unuuba may la raayis tan wala kariyaas un qarinan kan oo dembigaas gaa un qarinan Kan hashiishkaas gaawun qarinan may Ilaahay nin umadi Ilaahay un way buwaantiun Ilaahay un adeen oo salaad Ilaahay un tukan oo un Ilaahay kiirinaano Ilaahay nin umi wal kal mal nin un intuun Ilaahay aawudnaa Ilaahay nin umadi, laakiin wal Ilaahay haaramtamay war ay la qarinay soonka 11 bilood yaa irsaag laha amay 11 bilood irsaag ha amane war hal bil halkaas bil war hal dulqaaday lankii wal hun suubew aroon hal ha goboday.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuma noqdeen meelo laka aragay bilo barakeysan ee Ramadaan ini iyo dhalatay iyo Ramadaan usu koowayey. Cabdiraxmaan Sacuudi ayaa warkan haay.
Soomaaliya baryeytii oo asniintee taaragdinka beeganta 11-da Maarse 2024 yase rasmi aan ka bilaawda doonta maalinta koowaad ee bilo barakaysan ee soonka. Wasaaradda diintii oo qaafta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay inay bilo barakaysan ee soonka laka aragay qeybkumid ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose. Muwaadin laka magacaabo Jamaal Axmed Mayow oo uusa kanoola beledka Awdhiigle ee gobolka Sayti iyo weliba uusa ka dhaaraday inuusa aragay bilo barakaysan ee soonka. Dhinaca kale, wasiirka arrimo diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa xaqiijiyey in bilo barakaysan ee soonka laka aragay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Alxamdulilaahi, dadaal badan markaan samaynay wakhtigan inaan soo gaarnay, Sheekh Bashiir nagu sheegay, waxaa keentay inaan rabnay inaan aada wax u hubsano. Dadaal dheer kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay, insha Allahu tacaala, berrito inay soon tahay oo soon uu kow yahay. Runtii waxyaabaha aan cuskanayna Sheekh Bashiir baa sheegay. Jamaal Axmed Mayow oo uu nagu soo xiray wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee Koonfur Galbeed oo la dhaariyey, runtii waa lagu soomay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, warteelka Arlaadii, beledka Baydhaba.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta kambaliyay maalinta koowaad ee bilo barakeysan Ramadaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed kambaliyay dhaladowka bilo barakeysan ee Ramadaan, welina uuse Ilaahay unku tuugay in guud ahaanba dadka muslimiinta ah uusa adeersii sanadkan sanadiisa gaara, dadka Soomaaliyeedna uusa nabadan ka dhamay bilo barakeysan ee Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ka hadlo magacayga iyo magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waliba aan hambaliyey dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna aan ka bishaareeyey bilo Ramadaan balati in Ilaahay kheyr shanasay, faa'iidada latan Ilaahayna waafaji. Waliba aan kala dardaaramay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan ummadda islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, nicmadaas Ilaahay ninka daagi bilo Ramadaane in lagu faa'iidaysado. Runtii bilo Ramadaan wali kumad eta nicmada Ilaahay inka daagay ummadda islaamka yaa kumad eta, walina ku faa'iidaysaday qofkii sidii Ilaahay ninka waajibi, rasuulkan ninka dayda sunnadiis qofka Ilaahay waafajiyey, isku ilaaliya waxyaalaha xasanaadka ku baabi'iya soonka, kaas yaa aragday faa'iidada soonka leeyi qofkaasa hele. Waxyaalaha ka faa'iid badan wali kumad aha inay lis cafiya dadka walaalka islaamka wala nis qaba, qof kasta qof ku qaba Ilaahay dartiisan cafi, isla markaasna las caawiy dadka masaakiinta ee afurka dhabka ay lin gargaara. Waxyaalaha xasanaadka dhibaataya waliba kumad aha xanta, yani hadal xumada, caayta, afligaadada, waxyaalaha kiraahaadka ah, walaakaasna laisku ilaaliyo. Taasaa Ilaahay dembiga noo ka dhaafe, wanaag la fadawna laka deere. Marka taasaa kala dardaarmaan. Ilaahay wali ku rajeynay soonka sooshay barwaaqii bashbash Ilaahay inuu deersii. Wali kale ma aragtay la hadalay dadka magaca islaamka sheegadaw amba Soomaali ban dhaladii madi bala islaamka la deero ummata farxasanta lamba cibaadadiis ku fikiraw iyoon ini dilaan dhibaateeyaan ka fikirayaan amba qarax la dabar hoogan dhiijo ini deediyaan oo weliba hatan iyadoo linka tilmaamow taasaab ajarra ku helay jannada ka gale. Niman fasaabadeeda oo diinta baan ku sheegaa in sheegeen qaar aqoon laanba hayt iyo qaar ku talagal an suubiyawba eh. Dadkaas mayba lahaa kuwaantow Kuwaantaw lankigee kuwaantaw waay aakhiri ku kashalaaye kan kalan adduunyada naftiya ciqaab kala kulme iyogaas intaasa kawaaniye. Ummadda Soomaaliyeed hal iscafiyoy, soonka hal ku faa'iidaysaday. Eed eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guultoodan sharaftale meelo warkan siin kuwaamay warteelka Arlaadi wararka caalamka ka weyna dad badan oo ka amudan daadadka dhawaan Indonesia. Roobab hoogan oo maalmooyin ka dambeeyay ku dareerayeen dalka Indonesia iyo saban daadad hoog leh oo ka dhawaan magaalooyinka gobolka galbeed ee Smart, taas oo yeesheentay in dad fara badan oo koron dhaafo 70,000 oo qof iyo ka bogtaalan salamadana iyo ka amudan 19 qof iyoona toddoba la waaysiinye, sida USA mas'uuliyiinta xaqiijiyeen. Burburka daadadka yatan i Khamiistii lahdhaafi iyo si weyn ku dareemay caasimadda gobolka ee daadadka iyo ka dhaween i siyeed magaalo oo kumid ah guutaanba meelo daadadka iyo saameeyeen iyoona burbureen inka badan 700 man oo deganaayeen dad sheeba waleyna ku burburay 118 iskuul oo iyo arday walka baradaayeen. Guultoodan sharaftale warkii duhurnimo warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshada oo kalena salamadan mahla doogi karta abka Arlaadi adoo kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka oo istimoosan la kulan fayl.